Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo war xasaasiya ka soo saarta xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu la karantiilnaa cudurka COVID-19. Haddaba maxaa kusoo kordhay? Xog la xiriirta ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa. Guddiga cunaqabateynta ee hubka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray sida ay loo shaqayn doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in la fasixi doono? Xogo xasaasi ah ayaanu halkani ku faaqidi doonaa. Wasiirka koowaad ee dalka, Ra-iisul Wasaare Xamse, oo shaaca ka qaaday ee wasaarado cusub uu kusoo kordhi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxay noqon doonaan shaqadooda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalya u diray dowladda Jabuuti oo si weyn maantay dalkaasi looga xusay markii uu xornimada ka qaatay dalka Faransiiska. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal, ee u diyaar garooba tabinteenna. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahino. Fadlan nagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Aalaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Ayna ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmihii ugu dambeeyey karantiin lagu jiray cudurka COVID-19 oo ku dhacay. Madaxweynaha ayaa ka baaqsaday xafladii weyneed ee ka dhacday Muqdisho, taas oo lagu dabaaldegayay markii gobolada waqooyi xornimada ka qaateen Ingiriiska. Waxaa wakiil ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna afhayeenka madaxtooyada sheegay inuu xaaladda caafimaadka madaxweynaha ay tahay mid wanaagsan. Madaxweynaha ayay shaaciyeen madaxtooyada in berri laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa inuu jiro cudurka COVID-19 iyo in kale, gaar ahaana waxay sheegeen inuu si gooniya shaqadiisa u wato. Waxaana ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay wanaagsan tahay, islamarkaana aysan jirin wax saameyna oo ku yeeshay cudurkaasi. Horay ayuuna tallaal u qaatay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweyne Cabdikariin Cali Kaar. Xasan Sheekh Maxamuud oo safarka ugu ambabaxay dalka Imaaraadka kadib ayuu haleelay cudurka COVID-19. Villa Soomaaliya ayaana u shaacisay markii uu dalka dib ugu soo noqday. Markaana guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya ayaa shaaciyey inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda cusub uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la doortay. Guddigan ayaa warbixin ka soo saaray, waxayna sheegeen dowladda cusub ay kala shaqeyn doonaan cunaqabateynta hubka, curyaaminta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ka hortaga dhoofinta sharci darrada ee dhuxusha iyo arrimo la xiriira bini-aadnimada. Sidoo kale guddigan ayaa warbixinta kasoo baxday waxaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya, sheegeen inay si dhow ula socdaan xaaladda guud ee dalka, kordheenna weerarada ay geysanayaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Guddiga ayaa taageersan dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya, waxaana howlgalladeeda aan la sameyn doonaa kala duwan sidii dalka amni lagu duwi lahaa, islamarkaana kooxaha ka dagaalamo looga saari lahaa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale guddiga qoraalkiisa ayaa lagu yiri dadaaladan waxay noqon doonaan kuwo wax kuool u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana xog wadaag iyo sidoo kale wada shaqayn dhaba na dhex mari doonta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska laha, saaxiibada caalamka, innaga oo kaashanayna, ayuu yidhahan guddiga ee quburada ah ee hadlayay. Ugu dambeyntiiba guddigan ayaa soo bandhiga baahiyada loo qabo wada shaqaynta iyo tillaabo midaysan oo ka dhacda ee golayaasha dowladda dhexdeeda ah, taas oo muhiim u ah hubinta adag ee lagula dagaalamaya dhammaanba tillaabooyinka cunaqabateynta hubka. Warbixinta guddigan ay soo saareen ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan Soomaaliya ay ka dhaceen doorasho, taas oo soo afjartay muddo badan oo sanad xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo ku jiray hubitin la-aan iyo cabsi weyn. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray maalinta xorriyadda dalka Jabuuti, eena walaalaha naana hambalyana u diray shacabka dalkaas iyo madaxdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qodo dheer uga hadlay sanadguurada 45aad ee xornimada dalka Jabuuti oo ku beegan 27da Juun sanadka 2022 oo maantay ah. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey dowladda, shacabka dalkaas ee walaalaha naana ee Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah ee ka mid ah dhaxalgalka wanaagsan ee dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii iyo mideyntii dadka Soomaaliyeed iyo sidii la isaga dulqaaday heeryihii gumaysiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay villada ayaa waxaa lagu sheegay in Jabuuti ay heel walaal u tahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu nabad waartiyo horumar joogta u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo dowladoodaba. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan toddobaadka xorriyadda oo si weyn lagu dabaaldegayo sanad kastaba, waxaana ugu soo foodle 1da Luuliyo oo haatan loo diyaargaroobaya maadaama lasoo dhaafay 26-ka Juun. Markaana, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wada kulamadii ugu dambeeyey oo kusoo dhisayo wasiirada cusub, Xamse Cabdi Barre, ayaa la filayaa inuu ka koobnaan doono wasiiradaasi 30 oo la kala qaadi doono qaar ka mid a wasaaradaha oo haatan isku shaqo ah. Ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa durbadiiba waxa uu wajahayaa cadaadis ay saarayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan xulista golaha wasiirada, waana sababta qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha, sida xogaha tilmaamayaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa 25-ka Juun 2022 helay codadka kalsoonida baarlamaanka, wuxuuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo lagu wada kalsoon yahay, taasi oo diiradda saari doonta arrimaha hortaminta u baahan iyo sidoo kale sidii dowladda cusub u hanan qaadi lahayd. Inta ayaan kusoo gabagabaneynaa, saaxiibayaal, tabinta wararka aad kala socoteen Somali Life Media. Warkan warkiisa intaa kulmi doono, nabadgelya. Fadlan muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.